Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda oo xalay ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho, kaasi oo laga helayo faahfaahin dheeraad ah. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab weerar toos ah ay ku qaadeen saldhigga ciidanka boolis military ay ku leeyihiin halkaasi, gaar ahaan halka loo yaqaano Arbacow, waxaana xigay dagaal foolka fool ah oo dhex maray labada dhinac. Ilo dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in ay maqlayeen rasaasta ay labada dhinac isweydaarsanayeen, balse aysan caddayn karin khasaaraha soo kala gaaray, maadaama ay ahayd xilli habeen ah, xog badan aysan ka heli karin. Saraakiil u hadashay laamaha amniga Soomaaliya ayaa sheegay inay iska caabiyeen weerarka uga yimid Al-Shabaab, ayna dib u celiyeen xubnaha soo qaaday weerarka. Al-Shabaab ayaa dhankeeda guul ka sheegatay dagaalka, waxayna shaacisay inay khasaare culus gaarsiiyeen ciidanka dowladda, balse ma shaacin tiro rasmi ah. Xaaladda ayaa maanta ah mid degan, waxaana deegaanka Ceelasha Biyaha iyo nawaaxida ku sugnay ciidanka dowladda iyo kuwa ATMIS howlgal ka wada halkaasi. Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaqa waxa ay ku qaadaa saldhigyada ciidanka dowladda ee ku yaala bannaanka magaalada, halkaasi oo ay kontaroolo lagu sugo amniga ku leeyihiin ciidanka dowladda, gaar ahaan kuwa loo yaqaano boolis military.